Marka saacaddu ay ahayd 7da ee saqdhexe, waxaa geeriyooday sheekhayni Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow. Meesha lagu asturayana waa goob horay uu asagu ugu tala galay oo loo yaqaana Masjidu Shifaa, agteeda ku taalla degmada Kaaraan ee ka tirsan Muqdisho. Wuxuu ka ballamay uu ka dardaarmay in juhdigii diimeedii socday sidiisa u sii socdo, iyadoo uu horkacayo meeshii isagu uu ka horkici jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Caawa oo sabtiya, marka saacaddu ay ahayd 7da ee saqdhexe, waxaa geeriyooday Shaykhulislaam waalmuslimiin oo ah sheekhayni Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow. Wuxuu u guuray Ilaahay raxmaddiisii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, waxaana uga tacsiyeynaynaa muslimiinta oo dhan, maadaama ay tahay fangar ka jabtay muslimiinta, dhib weyn oo soo gaaray muslimiinta, oo uu ahaa axad cimrigiisoo dhan u hibeeyey shareecada islaamka, diinta islaamka, barashadeeda iyo bariddeeda wejka ugu fiican ama dariiqada ugu saxsan ku waday, cimrigiisoo dhanna diinta islaamka u hibeeyey. Waxaan leenahay waa idinkaga tacsiyeynaynaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa inta sheekha xiriir dhow iyo xiriir dheer intaba lalahayd. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee caalimkoodii weynaa ee ku dhex noolaa uu geeriyooday caawa, iyagana waa uga tacsiyeynaynaa. Haddana mar kale waxaan uga sii tacsiyeynaynaa jamaacadii iyo akhwaankii ou maamuli jiray oo gacanta uu ku haayey oo diinta islaamka faafiskeeda uu mas'uulka uga ahayna waa uga tacsiyeynaynaa meel walba oo ay joogaan adduunyada daafaheeda. Waxaan haddana u sii tacsiyeynaynaa gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii sheekhu uu ka baxay, awlaaddiisii, aswaajtiisii. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan dhammaan Allaha naga siiyo, idinkana Allaha idin siiyo, asagana Jannatulfirdows Allaha geeyo, qabrigiisa iyo qiyaamadiisana Ilaahay ha ugu naxariisto. Waa dhib culus, waa murug soo gaartay islaamka iyo muslimiinta. Axad weyn oo qaaliya ayaa caawa baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beddelkiisiioo khayr qaba inuu na siiyo. Sheekhu mas'uuliyad weyn ayuu haayey oo diimeed, laga bilaabo yaraantiisii ilaa haddoo la oofsaday, marna uusan ka hakan. Haddana markii uu ku tala galay insha Allahu tacaala in xaaladihiisa uu ka ballamo, wuxuu ka ballamay uu ka dardaarmay in juhdigii diimeedii socday sidiisa u sii socdo, iyadoo uu horkacayo meeshii isagu uu ka hor kici jiray. Sheekhan dhinacayga bidixdaa fadhiya oo loo yaqaana Sheekh Cabdulfataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud, sidaba uu uga ballamay xilligii la oofsanayay ka hor macallinkayna Macallin Nuur Maxamed Siyaad in juhdigiisii diimeed iyo khayraadka oo waday oo wakiil uga naqdo, mas'uulna uga naqa doono.
Gadaashiisa Khaliif Cabdulqaadir, Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad, oo asaguna gacantayda bidixa dhinaca xaggeeya fadhiya. Waxaan leenahay marka dhammaan muslimiinta iyo islaamka sabar iyo iimaan Allaha siiyo, beddelkiisii oo khayr qaba Allahana siiyo, insha Allahu. Asturkiisii waxau dhacayaa bireyto, insha Allahu, bacda duhri, salaada gadaasheeda ayaa sheekha la jecel yahay in la asturo. Meesha lagu asturayana waa goob horay ou asagu ugu tala galay oo loo yaqaana Masjidu Shifaa agteeda ku taalla degmada Kaaraan ee ka tirsan Muqdisho. Halkaasaa aaskiisuna naqa doonaa, insha Allahu tacaala. Ciddii maqanna salaatuljanaaza cala alghaa'ibay usoo dukan doontaa, ciddii joogtana iyadaa ku dukan doonta, insha Allahu tacaala. Xilliga duugtana waa xilligaas, goobta duugtuna waa goobtaas. Waxaan leenahay Ilaahay raxmadiisa waasaca aheed ha ku shubo, muslimiintana sabar Allaha ka siiyo, inta shinsanaysay oo eeganaysana sabar ya iibaan Allaha ka siiyo. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.